Waa idin salaamay. Haddaa hurdo ka kacay, waxaa la dhahay Cumar xaaladiisu halis way ku jirtaa, Cumar xaaladiisu way ka dartaa la dhahay. Wallaahi bilaahi ma garanaya. Xalay markaan ka imiday uu yar roonaa, laakiin waa xanuunsanaya buu igu yiri. Hadda anoo iska jiifa waxaan soo kacay taleefankeyga 15 missed call oo baadi ku jiro. Wallaahi bilaahi waa isku naxay. Hadda markaan wacayna waxaa la dhahay Cumar xaaladiisu way kasii dartay. Ma garanaya wallaahi xaaladu say tahay. Soo duceeya guys, soo duceeyaan. Hadda guriga ka baxa, xaaladiisa waan soo socodsiin doonaa say tahay iyo wixii kusoo kordhay. Ilaahayo rabbiyo, ilaahayo rabbiyo, xanuunka dulqaad. Ilaahayo rabbiyo, miskiinka adduunka ku dhibaatooda. Aniga dhanba waan isku dardarsamay wallaahi. Hadda guriga masaas kaga daba wareegsanaya. Alla ilaahayo rabbiyo, ilaahayo caafimaad siiya rabbi. Usoo duceeya guys, soo duceeya inuu Ilaahay caafiyo. Allooyo, Cumar maxaa ku dhacay talo? Soo baxa. Alla ilaahayo khayr ka dhig yaa rabbi. Wallaahi bilaahi wadnaha ay gariirey, wallaahi bani ma sheegi guys, wallaahi wadnaha ay gariirey. Waxaan rabaa inaan ii sheego oo kaamarada aan u daartay wax kale maahan. Waxaan rabaa inaan soo ducaysiin, usoo duceeyo. Wallaahi bilaahi xanuun adduun u maraya. Ilaahayo rabbiyo xanuunka ka dulqaad.
Laa ba'sa tahuuran in shaa Allah. Allah ku cafiyo walaal, caafimaad degdeg Allah ku siiyo, xanuunka ku hayo Allah kaa dulqaado. Laa ba'sa tahuuran in shaa Allah. Allah ku cafiyo walaal, caafimaad degdeg Allah ku siiyo, xanuunka ku hayo Allah kaa dulqaado. Laa ba'sa tahuuran in shaa Allah. Allah ku cafiyo walaal, caafimaad degdeg Allah ku siiyo, xanuunka ku hayo Allah kaa dulqaado. Laa ba'sa tahuuran in shaa Allah. Allah ku cafiyo walaal, caafimaad degdeg Allah ku siiyo, xanuunka ku hayo Allah kaa dulqaado. Laa ba'sa tahuuran in shaa Allah. Allah ku cafiyo walaal.
Xaaladda Cumar waa arkaysiin. Cumar aada iyo aad iyo aad buu u xanuunsanayaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Haddana Ilaah baa xanuunka keena, Ilaahay baa mahad iskale. Wax kasta oo Ilaahay keena waa in Ilaahay ugu mahadnaqno. Waxaan rajeynayaa inuu Cumar dib oo dambe u caafimaado, yani inuu dib labadiisa cagood ugu istaagaan Ilaahay ka baryaa biidnillahi kariim. Oohina waxba manoo tarayso. Ilaahay idinka waxaan ka baryayaa in Ilaahay caafiyo Cumar. Idinkana walaalayaal, dad aada iyo aada wanaagsan baa tihiin. Saad u garab istaagteen Ilaahay ha idin garab istaago. Saad ugu soo ducaynaysaan Ilaahay ha idinka aqbalo. Ducadiisa ha ka caajisina. Adduunyada ducadaa ka qaalisan. Waxaa kaloo doonaya inaan xasuusiyo cumaamadiisii hal maalinaa ka hadhay. Waxaan rajeynaynaa in Cumar aad soo wada garab istaagtiin ood walaalkeen, idinkaba waa walaalkiin, inagoo dhan waa walaalkeen, oo aada garabkiisa ahaataan.
Noo caafimaad doona insha Allah. Ilaahay noo caafiyo.
Ilaahay waxaan ka baryaynaa in Ilaahay noo caafiyo yaa rabbi raxmaane. Ilaahay inta xanuunsan ha caafiyo. Ilaahay intii dhimatayna ha u naxariisto. Ilaahay inta waxaysataa u siyaadiyo, intaan haysan Ilaahay siisa yaa rabbi raxmaane. Walaa ma garanayno waxaan sameyno. Qadar Ilaahay keena weyaan, qadarkana waa in alxamdulilah la yidhaha, laakiin indhaha iyo beerkaan ilaashan karaynino, aana xamili karaynin.
Soo duceynaya.
Insha Allah.
Laa ba'sa tahuuran in shaa Allah. Allah ku cafiyo walaal, caafimaad degdeg Allah ku siiyo, xanuunka ku hayo Allah kaa dulqaado. Laa ba'sa tahuuran in shaa Allah. Allah ku cafiyo walaal, caafimaad degdeg Allah ku siiyo, xanuunka ku hayo Allah kaa dulqaado. Laa ba'sa tahuuran in shaa Allah. Allah ku cafiyo walaal, caafimaad degdeg Allah ku siiyo, xanuunka ku hayo Allah kaa dulqaado. Laa ba'sa tahuuran in shaa Allah.
Allah ku caafiyo walaal, caafimaad degdeg Allah ku siiyo, xanuunka ku hayo Allah kaa dulqaado. Laa ba'sa.
Waxaan rajeynayaa qof kasta oo islaam horta marka hore faatixada u maro. Marka gaas aad iyo aad iyo aad baa umahadsantihiin. Cumar cimaamadiisii hal habeen baa ka dhiman. Waxaan rajeynayaa inaad kasoo wada garab muuqatiin oo aad agtiisa timaadiin, oo qof kasta oo islaama oo kii sadaqa la bixi karaya, kii share garayn karaya, xataa kii intuu live-ka imaado dadka uu kusii share garayn karaya, ajar weeyaan. Cumar maanta wuu iska yaro fiicnaa gelinkii hore, xilli gelinkii dambe unbaa lagu soo yaro booday. Yacni siduu iskaga caafimaadka qabuu marmarka qaar dhacaya. Hadduu maanta wax gacantiisa ku haysto, mar hore dhakhtarka tegi lahaa, uu isqali lahaa. Insha Allah ana cimaamadiisa marka saa u dhacda, habeenka ku xigta biidnillahi alkariim dhakhtarka wuu geli doonaa, wuu isqali doonaa. Actually laba wax buu Cumar sameyn doonaa, laba meel buu iska qali doonaa, qanjirka kan sare iyo ka hoose. And then haddana hadhow toole waxa weyaan dhiiggiisaa loo jeedsanayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa qof kasta oo Cumar oo kale in Ilaahay u fududeeyo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in Ilaahay Cumar isagoo caafimaad qabo mar dambe nagu soo celiyo. Waxaan Ilaahay ka baryayaa in dhakhtarka kasoo baxo isagoo caafimaad qabo, cagihiisa ku socda biidnillahi alkariim.
Aamiin yaa rabbi, aamiin yaa rabbi.
Yacni inan yar oo 25 jir ah oo kansar ku dhaca, horta caruuro ka yarar buu ku dhacaa saa maqlay, laakiin qadar Allah maa shaafacano. Fahmaysiin? Qof kasta wuxuu de Ilaahay intuu qaadi karin buu Ilaahay saaraa. Wax Ilaahay loogu cadhoonaya maaha, laakiin walaalkay waxaan rajaynaya inuu caafimaad biidnillahi alkariim.
Insha Allah waa caafimaadaya, insha Allah anaa caafimaadaya. Aamus. Ilaahay dambi dhaafa uga dhiga xanuunka yaa rabbi.
Waa ujeedin Cumar xanuunkiisa, like xanuunka iyo caafimaadka labadaba Ilaaha haayo, laakiin waxaa rajeynaa maalintaas ina Cumar garabkiisa soo istaagi doontiin oo Cumar aa caawin doontiin insha Allah. Saasaa rajeynaa walaalkii Cumar qaliinkaas uu galo. Please adinkan usoo duceeya, inta xitaa aan waxba u awoodeynin, please duceeya. Khalaas dhigaa.
Guys, anigana sidoo kale waxaan leeyahay Cumar soo duceeya. Cumar xaaladiisu ma fiicna maanta, aad iyo aad bay xaaladiisu u xumaatay. Xanuunkan waxa weeyaan marba markasi dambeysa jirkiisu sii galayaa. Ilaahay subxaana watacaala ka dulqaado. Cumar inuu qaliinkan galo iyo inuu xanuunkaas Ilaahay ka daweeyo dadaalkiinay ku xiran tahay, iyo xagga Ilaahay inuu Ilaahay uu ka caafiyo. Dadaalkiinana haddaad dadaashiin oo yacni maanta kharashkaas oo dhan aa ka dabartiin, qaliinkaas hore u gali doonaa. Cumar cumaamadan ama caawinaadda waa laga soo daahiyey, sababtoo ah waqtigaanba inay gaadho maahayn, laakiin wax walba dee dadkii inay isku diyaar garoobaan oo qof kasta wuxuu awoodi karayo, saas darteed baa dib loogu dhigay maahane. Wallaahi xaaladda Cumar emergency waaye, saa arkaysiin xaaladiisu sikan sikan bay isku bedeleysaa. Isagoo hadda hadlayo meesha fadhiya, waxyar kadib xaaladiisu kale noqonaysaa. Marka waxaan iga codsanayaa inaa caawisiin, inaa maalintaas soo garab istaagtiin, in aadan $1, xataa $1 waxuunbuu ku tarayaa mugtiin. GoFundMe-ga linkiga wuxuu yaalaa TikTok Cumar buu yaalaa linkigaas. Haddaadan dadka TikTok isticmaala ama giftiyo waxaa inaad kusoo dirtaa aan rabin, meeshaasaa ugu soo shubi kartaa wixii awoodid. Dadka kale oo giftarada oo dee giftigii waxaas dirana, waxaan rajeynayaa habeenkaas inay kasoo agooda ag muuqan doonaan. Waxa weeyaan qof la caawiyo qofka ugu mudan weeyaan Cumar. Waa wiil yaroo dhalinyaro ah, waa wiil yaroo haddana reer u weyn, curud waaye, gabdho yaryaroo yaryar yaryaroo biyo-abu walaalu yahay, uu isagu weyn yahu, hal wiiloo keliya u yahay. Marka waxaan rajeynayaa inuu Ilaahay u caafiyo, idinkana aad dhammaantiin garab istaagi doontiin, soo caawin doontiin, oodan maalintaas u kala hari doonin, waxbana aydan ka akrin doonin. Ducadana waa ogahay maalin kasta waa usoo ducaysiin, laakiin ducada usii laba jibaar. Haddaad awoodid laba ragcadood tuko, Ilaahay u bari, wallaahi Ilaahay wuu aqbali karaa xanuunkana, Ilaahay uu ka dulqaadi karaa. Qaliinadu galay qaliino aada iyo aada u adag waaye. Yacni wallaahi xaaladan afka markaa ka sheeg sheegayno iyo markaad Cumar caadi ahaan ula joogtiin waa laba xaaladood aada iyo aada u kala duwan. Adinka waxaad kaamirada ka arkaysiin iyo marka qofka Cumar ag jooga unbaa xaaladiisa saxdaa dareemi kara, ma fahanteen? So waxaan idinka codsanayaa walaalahayga Soomaaliyeed dhammaantiin inaydaan u kala hari doonin, in aad Cumar garab weyn siin doontiin, caafimaadkiisa lala tacaali doono. Intii tabarteena ah aan sameyno, wixii Ilaahay xaggiisa ka socdo waa wixii Ilaahay xaggiisa ka socdo, laakiin aniga dadaalno, wixii dadaalkeena aan sameyno.
Dadaalkeena waxaa waaye inaan wixii ahayna awoodeena isku darno, wiilkaas yarka qaliinka uu galo, qaliinkiisaas Ilaahay uu ku guuleeyo, xanuunkaas xunkaana Ilaahay uusan dambe ugu soo celinin oo laga taxadiri doono insha Allah. Intii xanuunsano muslimiin Ilaahay caafiyo, intii caafimaad qabtana Ilaahay caafimaad ku siyaadiyo. So guys, codkayga meel dheer gaarsiiya, videoga share garee, meel kasta ku share garee, qof kasta tus, ajar baad ka helaysaa xataa intaas. Waxaan iga codsanaa oo iga codsanaa guys inaa Cumar soo garab istaagi doontiin. Beriyo keliya ayaa ka dhiman waqtiga Cumar la caawinayay. Beri wixii ka dambeeya waa caawinaadiisii iyo dhakhtarkiisii iyo xaaladiisa lala tacaali doonaa. Wax walba oo Cumar xaaladiisa ku saabsan anaa nila soo socodsiinayo, Ugbaad baa nila soo socodsiinaysa insha Allah, waad ka warqabi doontiin. Ducadana xaggaas kasoo hay, haddaad waxba awoodin ducada waa muhiim, soo duceeya. So ka guys, balanteenu waxa weeyaan wiilkaas yarkaa inaa caawino, aa garab istaagno, aa badbaadino. Qof walbo maanta walaalkeena oo dhibaataysan anagu garab nooga baahan yahay inaa garab istaagno. Kii codkiisa ku garab istaagi kara, kii maalkiisa ku garab istaagi kara. Yani maanta haddaa loogada Cumar lagu caawinayo aa faafisidoo profileka dadka aa u dirdirtid, yani intaasba waa caawinaad. Dad badan oonan ogeyn inuu Cumar xanuunsan yahay ayaa ogaado u share garaysay. Marka waxaan iga codsanaa inaad loogadaas meel fog gaarsiisiin oo intaa beri ka dhiman dad badan ay arkaan. Sidoo kale dadka giftarada iyo waxaas oo dhan, qof kasta oo aad taqaanid waxaa leedahay sii faafi, ma fahantiin? So insha Allah waxaan rajeynaa Cumarna si fiican uu soo caawin doono oo soo caawin doontiin oo soo garab istaagi doontiin, oo markuu caafimaadana isagoo faraxsan oo caafimaad qabo idiin mahad celin doono insha Allah.